Daawadayaal, barnaamijkan maanta waxaanu mar kale aynu ku falanqayn doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, Maraykanka oo caddeeyey xalay in uu difaacay Israel, islamarkaana dhulka soo dhigay tobanaan ka mid ah madaafiicdii iyo gantaaladii balastiga ahaa ee Iiraan ay ku tuurtay Israel. Falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa. Waxaanu kaloo eegi doonaa militariga Israel oo sheegay in ay ciidamo dheeraad ah ay u direen xuduudda Lubnaan kadib markii dagaalkii ugu horreeyey oo foolka fool ah oo ka dhacay mid ka mid ah magaalooyinka ama tuulooyinka ku yaala xuduudda Israel iyo sidoo kale Lubnaan. Taliyo sare oo ka tirsan militariga Iiraanna waxa uu u hanjabay in uu weerari doono saldhigyada Maraykanka, Ingiriiska iyo NATO ee Bariga Dhexe haddii ay ku taageeraan in Iiraan weerar ay ku soo qaado ee Israel. Waxaan kaloo falanqeyn ku samayn doonaa militariga Israel oo xalay xaqiijiyey in ay duqeeyeen xarumaha kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan, halka ay marayso ayaanu eegi doonaa, iyo Xuutiyiinta Yemen oo iyaguna gantaalo xalay la beegsaday saldhigyada militariga ee Israel ku yaala. Sida uu u dhacay weerarkaasi iyo khasaaraha ayaanu eegi doonaa. Bal marka hore, daawadayaal, aynu ku bilowno barnaamijkeenna. Xogayaha difaaca ee dalka Maraykanka Lloyd Austin ayaa sheegay in Maraykanka uu xalay uu dhulka soo dhigay gantaalo badan oo Iiraan ay ku garaacaysay Israel. Waanu cambaaraynaynaa falkii Iiraan xalay ay madaafiicda balaastigada ay ugu garaacday Israel. Waxaan ugu baaqaynaa Iiraan in ay joojiso weerar kasta oo ay ku jiraan kuwa ay madaafiicda waaweyn ay ugu tuurayso Israel, ayaa uu yidhi Master Austin. Waxaa kaloo uu sheegay in uu ku faanayo xirfadda ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe ay muujiyeen oo ay xalay dhulka ay soo dhigeen ee tobanaan ka mid ah madaafiicdii balastigada ahaa ee Iiraan ay ku tuurtay Israel. Haddaba arrintaas waxay ka dambeysay kadib markii xalay madaxweynaha waddanka Maraykanka Biden uu kulan la qaatay Golaha Amniga Qaranka ee Maraykanka iyo madaxweyne ku-xigeenka, islamarkaana uu amar siiyey ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe ku sugan si ay u difaacaan ee Israel, islamarkaana madaafiicda ciidamada ee Iiraan ay ku tuurayaan dhinacan iyo Israel dhulka loo soo dhigo. Amarkaasi ayaa waxaa xaqiijiyey Maraykanka madaxweynahooda. Saakana xogayaha difaaca ee Maraykanka waxa uu sheegay in tobanaan ka mid ah gantaaladii Iiraan ay dhulka soo dhigeen ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe ku sugan. Maalmihii lasoo dhaafay, tan iyo markii ay soo karkartay xiisadda labadan dhinac ee Iiraan iyo sidoo kale Israel ee Bariga Dhexe ay korodhay, ayaa Maraykanka madaafiicdiisa iyo diyaaradihiisa F-16 iyo F-35 iyo maraakiibtiisa dagaalka waxa uu kusoo dhaqaajiyey ama uu keenay meel u dhow wadanka Iiraan. Waxa uuna doonayaa in Iiraan uu weeraro haddii dagaal foolka fool ah uu ka dhex qarxo Iiraan iyo maamulka Israel. Macluumaadkaasina waa kuwii ugu waaweynaa ee saaka kasoo korodhay Bariga Dhexe. Dhinacan iyo Israel haddii aynu fiirino, militariga Israel ayaa ciidamo dheeraad ah waxa ay saaka u direen xuduudda Lubnaan, iyagoo ciidamada lugta iyo kuwa gaashaaman kusoo biiriyey howlgalka dhulka ee saaka ka bilowday deegaano ka mid ah xuduudda Israel iyo wadanka Lubnaan. Arrintan waxay kusoo aadaysaa kadib markii kooxda wax iska cabinta ee reer Lubnaan subaxii hore ee saaka ay sheegeen in dagaalyahanadooda ay dagaal ay kula galeen kuwa Israel tuulada Cadaysiyaha la yiraahdo oo xuduudda ku taala. Tifaftiraha amniga iyo difaaca ee telefishinka Sky News ayaa waxa uu kusoo waramayaa in dhawaq dheeraad ah laga maqlayo iyadoo Israel iyo kooxdan wax iska caabinta ay isku weerareen duur ama meel aysan magaalada usoo dhoweyn, halkaasoo madaafiic ay dhinacyadu ay isku beegsadeen. Wariyahan ee khabiirka ku ah arrimaha amniga iyo difaaca waxa uu sheegay in Iiraan ay san dagaalkan hadda ka joogsan doonin, islamarkaana ay doonayso inay kusii socoto oo ay burburiso dhinacan iyo Israel. Taliyo sare oo ka tirsan militariga Iiraanna waxa uu sheegay in ciidanka ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan ay isku diyaariyeen inay gantaalo kale oo dheeraad ah ama weerar kale oo dheeraad ah oo xoogan ay ku qaadaan Israel. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Generaal Maxamed Bagheri waxa uu sheegay in Iiraan ay weerari doonto kaabayaasha ciidamada iyo dhaqaalaha ee Israel haddii ay qaado tallaabo ka dhan ah dhulka Jamhuuriyadda Iiraan. Xarumaha ciidamada ee Bariga Dhexe haddii dal uu taageero sida Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, kuwa gaashaanbuurta NATO iyo kuwa Yurub haddii ay taageeraan, buu yidhi.
In Israel ay weerar kusoo qaadaan ee wadanka Iiraan, waxaynu ballan qaadaynaa in dhammaan saldhigyada Maraykanka iyo dalalkaasi waaweyn ee ku yaalla Bariga Dhexe in aynu beegsan doonno oo madaafiicda sida roobka oo kale aynu uga dhigi doonno, taasoo keentay walwal xoogan. Islamarkaana waxaa macluumaadka dhinaca sirdoonka ay sheegayaan in dalalkan waaweyn ee Maraykanka, Ingiriiska iyo kuwo kale oo reer Yuruba inay hal tallaabo ay dib u qaadeen kadib markii taliyaha ciidamada qalabka sida ee Iiraan uu hanjabaadaasi uu jeediyey. Waxaana falanqayaasha dhinaca amniga ah iyo madaxda horey uga soo shaqaysay sirdoonka ee Bariga Dhexe ay sheegayaan in Iiraan ay ka dhabayn doonto, islamarkaana kooxaha taageera ee Bariga Dhexe ku sugan in ay weerarkaasi ay fulin karaan. Militariga Israel xalay waxa ay xaqiijiyeen inay duqeyn ay ka geysteen ayna beegsadeen xubno ka tirsan Xisbullah duqeyn cirka ah oo ka dhacday wadanka Lubnaan. Dab iyo qiiq xoogan ayaa ka muuqday sawirada dayax gacmeedka u qaaday oo kasoo baxaya ee cirka ee magaalada Bayruut saacadihii hore ee subaxii saaka. Militariga Israel ayaa dhanka kale waxa ay ugu baaqeen dadka in muddo 24 saacadood ah ay uga guuraan tuulooyin ku yaala ee koonfurta wadanka Lubnaan, waxaana halkaasi laga baqayaa in dagaal foolka fool ah oo dhulka ah uu dhex maro kooxdan wax iska cabinta ee reer Lubnaan iyo dhinacan iyo Israel. Waxay timid kadib markii saraakiil Israa'iili ka tirsan ama dowladda Israa'iil ka tirsan ay ku booriyeen dadka degan ilaa 30 tuulo oo ku taala koonfurta inay halkaasi deg deg ay uga baxaan. Si deg deg ah uga guura guryihiina, ka digtoonaada, waxaan halkan ka dhigi doonaa wax aydan weli maqlin, ayaa uu yiri nin afhayeen u ah oo ciidamada difaaca Israa'iil ka tirsan oo af Carabi ku hadlayay, kaas oo muuqaalkiisa lasoo dhigay baraha internetka. Daawadayaal, sida aad ogtihiinba, maalmihii lasoo dhaafay dagaalada iyo waxaa ka jira ee Bariga Dhexe waxay aad u saameeyeen wadamada Ciraaq, Suuriya, Lubnaan, Jerusalem, Israel ka tirsan iyo weliba Gaza iyo West Bank. Hadda garoomada diyaaradaha ee meelahaas oo dhan way xiran yihiin oo si kumeel gaara ayaa loo joojiyey xalay. Inkasta oo diyaaradihii ay dib u bilowdeen inay u dhaqdhaqaaqaan dhinacan iyo Israel, haddana way wada istaageen. Arrintaasi waxay ka dambeysay iyana mar kale in Xuutiyiinta waddanka Yemen ay weerar gantaale ah ay ku beegsadeen saldhigyada militariga Israa'iil ee ku yaala gudaha Israa'iil. Afhayeenka garabka militariga ee kooxdan, Yaxya Sara, waxa uu sheegay in saddex gantaal ay ku tuureen gudaha Israa'iil, islamarkaana ay beegsadeen xarumaha militariga. Sky News ayaa warinaysa in khasaare uu ka dhashay. Xitaa sawirada qaar waxay muujinayaan ciidamo ka tirsan ama xarumo ka tirsan kuwa ciidamada Israa'iil ee gudaha dalkooda in la arkayay iyaga oo sawiradaasi muujinaya, islamarkaana meesha lagu kala cararayo. Israel maadaama weerar ay qaaday, way og tahay in ay jawaab ay ka helayso Iiraan iyo sidoo kale kooxaha taageera ee Bariga Dhexe iyaga ku sugan. Ilaa iyo 180 ka mid ah madaafiicda blastigada ayay xalay Iiraan ay ku garaacday gudaha ee Israel. Israel iyadoo ka jawaabaysa, Iiraan maysan aadine, xalay 30 qof ayay ku dishay, halka tobanaan kale oo 25 gaaraya ay ku dhaawacmeen xaafadaha Khan Yunis ee koonfurta iyo sidoo kale waqooyiga Gaza, halkaasna 25 kale ayay ku dishay. Sidaasi si lamid ah dadka geeriyooday oo dhan waxay ahaayeen dad rayda, oo waxaa la sheegayaa in Iiraan aysan aadin oo islamarkaana ay dhinacan iyo kooxdan reer Falastiin ay weerarayaan. Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa war deg deg ah oo saaka ee qortay ku sheegtay in Kuuriyada Koonfureed ama Kuuriyada Koonfureed ay saanad military ay u dirtay Bariga Dhexe si ay u taageerto Israel. Waxaa la sheegayaa sidoo kale inay doonayso inay soo daabulayso dadkeeda muwaadiniinta ah ee ku sugan halkaasi. Xalay sidoo kale Turkiga iyo 20 kale oo dowladood ayaa sheegay in muwaadiniintooda ay kala soo baxayaan Bariga Dhexe, gaar ahaan wadanka Lubnaan. Ugu dambeyntii, daawadayaal, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa uga digay Maraykanka inay ku lug yeelato islamarkaana ay soo farageliso weerarka ay ku hanjabtay Israel in ay ku qaadi doonto waddanka Iiraan, taas oo jawaab u ahaa weerarkii xalay Iiraan ee Israel.
Waxaan uga digaynaa ciidamada Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe in ay ku lug yeeshaan islamarkaana ay weerar ay kusoo qaadaan waddanka Iiraan. Iiraan way ku filan tahay, islamarkaana way iska difaaci doontaa haddii Maraykanka uu kusoo lug yeesho ama uu soo taageero dhinacan iyo Israel. Xalay ayaa madaxweynaha waddanka Maraykanka waxa uu sheegay inay si buuxda ay u garab istaagayaan islamarkaana ay ugu difaacayaan Israel weerarka madaafiicda ah ee ciidamada Iiraan ay ku qaadeen ee Israel. Saakana xogayaha difaaca ee waddanka Maraykanka waxa uu warbaahinta ugu caddeeyey in xalay tobanaan ka mid ah madaafiicdii Iiraan ay ku tuurtay Israel ay ciidamada Maraykanka ay dhulka soo dhigeen. Waxa uuna ballan qaaday in ay sii kordhin doonaan taageerada militariga iyo difaaca ee Maraykanka uu siinayo Israel. Dhinaca kale, waxaa militariga ee Israel ay u muuqdaan. Daawadayaal, macluumaadkaasi waa kuwii ugu waaweynaa ee saaka ka soo baxay Bariga Dhexe, gaar ahaan duqeymihii xoogga badnaa ee xalay dowladda Iiraan ay ku qaaday Israel. Wixii kusoo kordhaa waynu eegi doonaa. Fadlan subscribe saaro channelkan si aysan ku dhaafin. Sidaad ogtihiinna, xalay si live ah ayaan u tabinaynay macluumaadkii ku saabsanaa weerarkii xoogganaa ee Iiraan ay Israel ku qaaday.